Qolo tiim ah oo ka soo jeeda gobollada waqooyi oo xildhibaano ah iyo Deni baa wada hadlay. Waxaa la yidhi maamul goboleedka inta uu Xasan Sheekh Maxamuud waqtigiisu uu dhammaanayo ambuuq iyo burbaleen ku furo. Deni bay isla afgarteen. Deni wuxuu yidhi Cabdiraxmaan Ciro ila heshiisiiye waa yahay. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Cabdiraxmaan iyo Deni xidhiidhiyey, maxaabiistii saasaa lagu soo daayay Puntland xaggeeda ka soo jeeday. Arrintaas markay dhacday kadib, wejigii labaad oo lagaga dhigahayo culaysaar wax la yidhaahdo waqooyi bari, heshiis dowlad caalam ah oo ka dambaysana lahayn, ayaga qudhooda heshiiyin hayay, wax qodoba oo u ajendaysan aan jirin baa haddana weji labaad maxaabiistaadii lagu guulaystay. Weji labaad oo haddana Ceergaabo in Warsangeli iyo gobolka Sanaag la geeyo. Arrintii markaa sababo badan ay soo martay. Ninkii dhintay xitaa lug buu ku leeyahay, sababta loo dilay bay ahayd. Caqabado badan baa soo maray. Ninkii ugaaskii markuu dhintay waa cabsaday, garaadkan waa cabsaday. Tag baa layidhi meesha, waa yahay buu yidhi. Qof Majeerteenana ha la hadlin, qof Warsangeliana ha la hadlin, qof reehebelana ha la hadlin, adoon la hadlin tag baa lagu yidhi meesha la yidhaahdo Ceergaabo. Lambaradana waa laga dansaday. Waa Deni ninka arrintaa ku sameeyey meeshaas. Marka wax igu sawir abay ahayd, wixii dee dhaqaale ee la watayna meeshii unbaa lagu kala goostay. Muhiimadda marka shirki waa la galay. Shirka waxaa fiican markuu dee shir nabadeed yahay oo intaasoo nafa meesha ku go'day oo dagaaladaada weyda caalamiga ka dhaceen, shir qodobaysan: qofkii qof dila, isku day dil, qofkii gabadh kufsada, qofkii hanti dhaca, qofkii hantiyaha maguurtada sida guryo, wax qodobaysan oo dee dad dagaalay nabadoodii la xidhayay, guddina loo xilsaaro bay ahaan jirtay. Nabaddu kama dhicin. Xitaa soo dhoweyntii garaadka suldaanka si nidaam xun baa loo soo dhoweeyey. Kadib asagoo jooga meeshii oo habeen laba habeen jooga, siyaasad ayaga dhexdooda iyo ninkaa imaashihiisa qolada reer waqooyi ay is haystaan, teeramkiina uu dhammaaday. Waxaa soo baxay markaa xaaladda halkaa hadday taagantahay, wuxuu yidhi suldaankii nabad waan waan ah oo dadkaa guryahoodii iyo reerkoodii imaaday hala nabadgeliyo, ayagana waa yahay bay dheheen. Intaa way ballan qaadeen. Wejiga labaad waxaa la yidhi oo qoladii Imaaraadka ahaydna wax kaga xidhan yahay, waa in la helo wejigii labaad oo nabada iyo ciidamadii oo isdhex galay iyo teknikadii deegaanka iyo ciidanka oo gelaya meesha Ceergaabo, oo aan intaa aan helo nabaddu sidaan baa ku sahloomi kartaa. Waxaa la yidhi suldaankii xalay marka waa loo yeedhay markay ahayd 6 saac, shir baa lala galay. Waxaa la yidhi wax walba waan ogol lahay, waxaad keentaa saddex sargaal oo magacyahooda aan kuu soo sheegi doono luuqa iyo teknikadii iyo hubka faraha badnaa ee deegaankan ka baxay keen. Intaas markuu yidhi ateena u taagantay. Nimankan dee hub badan baa laga qaaday, ciidan badan oo ciidankaa tiradiisa ah baa laga hayaa. Arrimo siyaasadeed adni suldaankii gadaalow iyaan tare u gashaday meeshii. Markaa isku soo duuduub, qof aniga iga dambeeya ood weydiinaysa male. Hal qodob waan waan waxaa la yidhaha haddaad maqasho, waa qofka deriska ah ee kula degan inaad magan geliso. Halkaa qodob oo dadka meesha degan ee la geeyey ee guryahoodii furayowgoodii la siiyey nabad ah oon 1 kilomitir magaalada ka baxsanayn basaa intaa meeshaa ka soo baxday. Shirka isagoo fadhiya meelo badanaa lagala soo hadlay oo kilarku ka mid yahay, Muqdisho dhexdeeda rag jooga ka mid yihiin, Nairobi rag jooga ka mid yihiin. Suldaanka culays aada u badan oo fuulay awgeed, asaga oon qof bila'aadanana heshiis la gelin, qof bila'aadanana wax u sheegin, dadkaana han la ii nabadgeliye yidhi, buu galabta wuxuu dalbaday laba gaadhi oo qaada. Labadii gaadhi baa ciidamadan waqooyi bari dhexda u galeen, xitaa isrisaaseyn baa dhacday, laba nin baa caawa ku dhaawacantay.
Meeshaas markaa muhiimaddu waa intaasun. Qof aniga iga dambeeya ood weydiinaysana male, wax heshiisa iyo wax saxiix oo dhacayna male. Dadka maganta ee guryahooda imaadayna ama laaya ama daayuu yidhi, ayagana waxay ka ballan qaadeen inaysan leynin. Waa mahadsanta.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay ninka la yidhahdo Dhiirigaxyow, xogaha aadna siisay muhiimka. War saaxiibayaal, shaashadeeda inoo garaac, wuu taagan yahay qolkii oo layfka caawa dee ma qarxinaysaan inaad maxaa qaldan? Waar wuxuu waa ubaxyo yar inoo qarxiya, inaad ubaxyada inoo qarxiya, qolkii kor u qaadayaan. Waay, Doctor Osmaan ow, siidaa su-aasha, jawaabta siidaa su-aasha koowaad dhegeysan.
Waa mahadsan tahay.
Roob daayo waa ku imaanaya inaad waay siidaa.
Waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa barnaamijkaas Ceergaabo horaan uga hadla ku noqon maayo, laakiin su-aasha si toosa haddaan u abbaaro, dadka koonfurta Soomaaliya iyo bartamaha Soomaaliya degan haddii la xaaqo ee bisada yimaadiin deegaanka joogi jiray, ma dooro doonaan, wax kale iska daa. Waxaabaa isleeyahay isku soo lugooy maayo, umana socdo wadadeedii, waana uu og yahay. Dadka caqligay leeyihiin, waxay leeyihiin garashay leeyihiin, aqoonay leeyihiin. War inagu maamulka Puntland hoggaankiisa iska daa ee wuxuu ka xiray in dad lamida ama la heeba ama ay isku reer yihiin ama isku maaragta xaafad yihiin inay Soomaaliya u tartamaan. Waa xaqiiq arrintaasi. Ma dhici doonto in inta Villa Soomaaliya, madaxtooyada Soomaaliya uu yimaado Siciid Cabdulaahi Deni iyo qof lamida wuxuu ka shaqaynaya mudane madaxweyne la yiraa ummadda Soomaaliyeed uu madaxweyne u noqdo. Midna waxaan leeyahay hartiga kale iyo daaroodka kale. Runtii qof kastoo Soomaaliya wuu leeyahay xaq in la doorto, waxna uu doorto, laakiin qofkii iska reeba oo dastuurka markii waad aragteen doorashada la gelaayo nidaamyo loo maray leedahay iyo habraac loo maro iyo foomam la buuxiyo. Qofkii foomamkaas buuxi kara ama dadkii foomamkaas buuxi kara way geli karaan, xaq bayna uleeyihiin ummadda Soomaaliyeed ay lamid yihiin, wayna hogaami karaan, waynana hogaami jireen. Maxaa la dhihi jiray? Laakiin absolutely ninka maanta ololeynaya kala goynta Soomaaliya, ninka maanta le maxaa la dhihi jiray, magaalo madaxdii Soomaaliya ee 60kii ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto ay u codaysay ee xaafad qabiil ku sheegaya, ninka maanta dhahaya dowladnimadii Soomaaliya inkiray ee dadkii ku metelaya deegaanada reer Puntland ka banalka ka saaray ee kala madhiga kuwii gooni goosadka, wax ay ku kala duwan yihiin ma jirto. Wax ay ku fikirkaas dad xambaarsanna uma diyaarsana inay Soomaaliya hogaanshaan, innaguna uma diyaarsanin inay madax inoo noqdaan. Marka simple jawaabta oo koobani waxay noqon kartaa dadka caqliga leh, xikmadda leh, aqoonta leh ee Soomaaliyeed, sharafka leh ee jooga koonfurta Soomaaliya, haddii inta la wareejiyo xayawaanaad joogi jira dalka la keeno, madaxweyne ma dhihi doonaan. Su-aashoo kooban jawaabteedu waa taa.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Bal intana dhamac Yaasiin soo dhow, Roob daayow.
Asalaamu calaykum.
Shaashada inoo garaac.
Malay maqlaa garaad? Codka waa yar gogo iga
Waa lagu maqlaa, ha, si wanaagsan baa lagu maqlaa, sii daa.
Haa, aad baa u mahadsanta garaad, waa ku salaamay asxaabta dhammaan, waa ku salaamay. Mawduucyada meesha aad ka hadlayseen qayb waa Sanaag, qaybna waa doorashada. Qaybta ee beeshaas Hawiye iyo xildhibaanadooda iyo shacabkooda wixii ku saabsan, ragna hadda way ka hadleen, ragna waa qaybta dambe ay nooga hadli doonaan malaha. Laakiin anu doorashada qaybta aan uga hadlay waxaa weeye systemka aan ku aqaano nidaamka dowladda Soomaaliya doorashadeeda, taasaan ooga hadli doonaa haddii la yidhaahdo. Waxaan iska hormarayaa gobolka Sanaag iyo magaalada Ceerigaabo. Gobolka Sanaag, garaad, 3 maalin ka hor inay ahayd baan u malayn qolkaadaan ooga hadlay maalinkii hore oo aad niman reer Puntland oo weydiinaysa Ceergaabo iyo waxa ka socda iyo Puntland taladeeda aad weydiinaysay, oo kuu sheega oo ku idhi Puntland taladeeda waa in gobolka Sanaag oo dhan ay wareejiso, SNM ay ku wareejiso. Adigana hadda Ceergaabo iyo waxaad kala sheekaysanaysaa nimankan. Taasna ujeeddada waxaa weeye wixii hadda aad sheegaysa maxay dispute areada, dispute areada meeshay ahaan jirtay Puntland iyo Somaliland in loo soo wareejiyo. Waqooyi bari iyo waqooyi galbeed baa isku haysto.
Gobolka Sanaag in loo soo wareejiyo nidaam saas ah oo dispute area noocaas looga dhigo bay ku talagaleen reer Puntland. Waana shirkiis adaaba marka hore platformka markaa soo furisay sharaxaadda sheegtaa ka mid tahay. Shirkii meesha la yidhaahdo Nairobi lagu galay baa yaa arrintaa iyadaa lagu dhameeyey in gobolka Sanaag SNM lagu wareejiyo, oo subaxa dambena la yidhaahdo waqooyi galbeed iyo waqooyi bari waa gobolka isku haysto, hay-adaha caalamka iyo sanimaan waa dispute area la yidhaahdo. Laakiin Ilaahay kama aqbalin baan leenahay. Gobolka Sanaag wuxuu ka tirsan yahay maamulka waqooyi bari, madaxweyne ku-xigeen ilaa iyo sagaal wasiir baana wakiil ka ah, oo kulligoodna min Ceerigaaba ilaa iyo Boosaaso ku dhasheen, ay ku barbaareen, ay wax ku barteen, oo PhD ka soo qaateen iyo maxaan ku rahdaa shahaadooyinkii jaamacadaha. Marka inta ayada ah sagaalka wasiir waa nooga filan yihiin baan filayaa, iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo shacabkii oo hadda jooga barta ayada ah. Taasna waa intaas. U malayn maayo inay SNM ku guuleysanayso gobolkaas haysashadiisa iyo qabsashadiisa. Midda suldaanka, aniga wax badan kama dhahay suldaanka. Suldaanka meesha uu tegey waxaan anigu halkudheg baan u sameeyey oo la yidhaahdo seminaar. Dadka qaar inay yaqaanaan ma aqaano. Seminaarka dad baa diyaarado lagu qaadaa Nairobi oo xitaa waddankanaga ahayn baa la geeyaa, halkaasaa hodheelo laga bixiyaa, maqaayadaha cuntada laga cunaa laga bixiyaa. Haddii la doono lacagay qaataan oo joornaati ah, maalin walba lacag la siiyo $50, $100, ama marka dambe oo ay soo baxayaan baa xoogaa farguba loo suubiyaa. Marka dadka meesha tegay oo go-yaasha cad loo geliyey, kuwii Hargeysa ka yimid iyo kuwii Baran ka tegayba, waa dad seminaar galay. Go'aamadoodana anigu waxay ila tahay shimbirayo heesa. Marka anigu aan maamulka waqooyi bari ahay oo sagaalo wasiir iyo madaxweyne ku-xigeen iyo shacabkii aan haysto, meesha waxaa ka soo baxay waa shimbirayo heesa iita. Taas waa intaas. Midda doorashada dee doctoorka uu ka hadlay iyo nidaamka maaragta iyo beeshaas Hawiya waxay ooga yaalo, laakiin anigu waxaan in badan joogay Soomaaliya doorashadeeda. Hadda midii u dambeysay oo Xasan baana joogin baan u malaynayaa. Intaan ogaa weliba hadda aan aad oola socdo nimankan hadda Dirta ama Isaaqba ka dhigbo uu leeyahay Dani way soo dooranayaan 28 xubnooda ka mid ah automatical hodheelo laga bixiyay. Adu waxbaad ka sheekeynaysee, automatical Xasan laftiisayba ka mid yihiin xisbigiisa, xisbiga Xasan bayba ka mid yihiinba. Oo gabadhii hadda waagii ra-iisul wasaaraha uu ammaanayay meesha la yidhaahdo maxayd magaceeda, Laascaanood uu imaan rabay, gabadhii SNM ay nagu bubuuqay lahaayeen, Gobson baa diiday, Gobson baa tiri waxaan keenayaa mooshin. Subaxii dambe bay tiri ra-iisul wasaare anaaba ku raacayo, iga har buu yidhi, diyaaradda waa buuxdaa. Waayo maxay saas u leedahay? Waxay og tahay madaxweynaha digreetada uu soo saaray iyo nidaamka madaxweynaha inaan laga noqonayn. Gabadhan waxay ka mid tahay xisbiga madaxweynaha. Keligeed maahay, Isaaqa meesha jooga 28-ka xubnoodoo ay ku leeyihiin baarlamaankaas kulligood waxay ka mid yihiin xisbiga madaxweynaha. Inta kaleo soo hartay Dirta ay ku sheegayaanna ugu yaraan xisbiga iyo inta ku dhadhow weeye. Marka anigu nidaamka aan qabo teendhada xitaa haddii la tago nidaamkaa qabo Deni dadka uu ku xisaabtamay waaba dadka Xasan Maxamuud xisbigiisa ku jira. Anu ma aqaano meel kaleo shukaansi uu ka heli ama qalqaalo uu ka heli. Sistamka kaleo hadda beel ahaanana dee beeshu way joogaan, ayagaa ka jawaabi. Aad baad umahadsantaa, waa kuu socdi garad.
Waa yaro daahsanaya garaad, ma ku socon karaa xog?
Waaye. Maxaad haysaa arkow? Ma update baad haysaa?
Aa, xog baan hayaa.
Taasi garaadka sii waqti
Lacagtii lagu qabtay, lacagtii shirka lagu qabtay ee Ceergaabo waxaa soo qaaday ninka Gabuushe la yidhaahdo oo Cirro wax isku yihiin.
Waay. Sida.
Lacagtaasna waa lacag gaaraysa $2 milyan. Lacagtan waxaa bixisay hay-adda xasaradaha iyo maxaa la yidhahdaa dibudejinta amaba abaaraha ee loo yaqaano Norwegian, waxaa la yidhahdaa Norwegian Refugee Council. Hay-addan markaa lacag kaasha bixisaa. Lacagtana waxaa loogu talagalay oo mashruucay ku qaataan waxa weeye Ceergaabaa laga soo qaxay, dagaalaa ka dhacay, nabad baan rabnaa inaan mataqaanaa maxaa la yidhahdaa, inaan nabad ka shaqeynaan rabnaa. Marka lacag saas kusoo qaateen, meeshana lacag baa lagu cunay, wax heshiisoo ka dhacay ma jiro, waana lagu kala tegay, ma garat? Xaaladii Ceergaabana way taagan tahay, Badhan laftirkeeda xaalad baa ka taagan, Shidan sidoo kale. Marka dee wax nabad la yidhaahdaa meeshani kama shaqeynayso. Sheekadan uu Mulaaxo soo abaabulay iyo Cirana Dee waxay ku xidhan tahay clear iyadoo xabadi ka dhacda Ceergaabo oo weliba maamulka Waqooyi Bari uu dagaal ku qaado, markaasay fashilmaysaa. Marka way wareegaysaa geeraantu caalamku. Marka waxay arkayaan cidda dagaalka qaaday, cidda meesha ku dagaalamaysa iyo cidda kale inay isku haystaan. Marka siyaasadii ay maleegayeen ee dhisayeenba waxay u wareegaysaa 360 bay wareegaysaa. Marka waxaa meesha soo baxaysa Waqooyi Bari iyo maamulka Hargeysa inay meeshan dagaal isku haystaan, sheekadan aysan qabiilna ahayn, Puntland iyo Somaliland aan ahayn. Marka anigu waxaan xasuustaa 2024-kii markuu dagaal magaalada Ceerigaabo ka dhacay, waatay beesha caalamku ka hadashay, tiri maamulka Waqooyi Bari, markaas wuxuu ahaa Khaatumo State, Khaatumo State iyo wayna wada hadlaan bay tiri Somaliland miiska wada hadalka yimaadaan, arrintan nabad lagu xaliya. Marka siyaasadda uu iibanaya Malaaxa waxa weeye dhulkani waa dhul disputed ah, Puntland iyo Somaliland bay udhexeeyaan oo isku haysta, iyagaa ka heshiinaya. Siyaasad noocaasuu wadaa, laakiin Malaaxu mid buu ilaawi: meeshan haddiinu dagaal ku qaadno, sheekadan ah nabadan iyo waxan way soo afjarmaysaa. Dagaalku markuu socdana waa lagu kala adkaanaya. Marka mar walba dagaalka haddii lagu kala adkaaday, haddaan lagu maxaa mar walba dagaalka hadduu sii socdo lagu kala adkaado, dee ciddii ku adkaataa horta meeshaa ka talinaysa. Haddii lagu kala adkaan waayo, dagaalku waa daba dheeraanaya. Marka Iidoor waxaa ku khasban yahay inuu Waqooyi Beri yidhaa nabad baa idinla qaadanaynaa, oo weliba markaas waxay imaanaysaa inay xaafadooda ku qancaan. Marka laba arrimood baa innaga mataqaanaa laynagaga baahan yahay inaynu meesha ku dagaalanno. Dagaalkan wuxuu noqonayaa midaynu gacanteena ku guulaysano, aynu kaga adkaano Iidoor iyo waxa la socdo o dhan.